Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay farxadda munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed waxa uu kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah haweenka saraakiisha ah ee ku jira ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey haweenka uu qaabilay saraakiisha ah sida ay nafurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin difaaca dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa haweenka kula dardaarmay in ay fursad u haystaan in ay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu ku sheegay gobanimada iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed inay ilaalinayaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa haweenka Soomaaliyeed ku tilmaamay halyeeyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka Soomaaliyeed ku tilmaamay halyeeyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka ku jira saraakiisha ciidanka qaarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka ku jira saraakiisha ciidamada qaranka ku booriyey in ay laba jibaaraan doorkooda halganka dib u xoreynta dalka. Si gaar ah waxa uga codsaday in ay badiyaan dhiirigelinta ciidamada qaranka sida iyo wacyigelinta bulshada si loogu midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya ayay ku jiraan jihaad khawaarijta lagala dagaalamayo iyo xaaladaha adag oo isugu jira halista argagixisada iyo duruufaha dhaqaale ee haysta dowladnimada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ku jiraan haween badan oo dhexda u xirtay inay naftooda u huraan gobonimada dalka, ayuu sii raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah u qaabilo haweenka ku jira ciidamada qaranka waa tallaabo muhiim u ah oo dhiirigelin u noqonaysa geesiyaasha halganka iyo gobonimada ee ku daray halganka nafurnimada iyo jihaadka iyagoo hooyooyin Soomaaliyeed ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.